Halkan waa shirkadda malabka Caadle. Waxa ay shaqo abuur u tahay dhalinyaro badan oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar. Mahad Axmed Caadle waa milkiilaha shirkadda malabka, waxa uuna iiga warbixiyay sida ay u shaqeyso iyo heerarka ay soo martay.
Sameynta malabka laga bilaabo 2014-kii ilaa iyo hadda ku dhex jiraa. Cilmigii waxaa ka mid ahaa beekeeping, sida cilmiga beeraha oo beekeepingka aan kusoo baranay. Marka beekeepingka inuu faa'iido badan leeyahay horaa usoo bartay, sidaas aaweedii inaan dhaqan geliyo aan u bilownay dhaqashada shinnida. Suuq fiican uu leeyahay malabka. Waa meesha keliya oo malabka laga soo saaro Jowhar, waa beerta shinnida, shirkadda malabka ee Caadle, beerta Ilmacawir.
Daahir Axmed oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay sida ay ugu shaqeeyaan dhaqashada shinnida.
Kadibna waa bilaabatay sida hadda sanaadiiqdan aa ujeediin, sanduuqmankaana wixii soo qabashaa, wixii keenitaana doorkana anakaa kala imaano, mahana ku xanaanaysano. Sida arkaysa malabka hadda anigaa kasoo baxshay. Iida waxay ila tahay shinnida dhexgelitaankeeda fanaanadan igugu jirta aa iska bixiyaayoo kale, cilmigeeda waa ii fadhaa. Hadda ragaa ka shaqeeyo oo beerta ka shaqeeyo, ninkii oo firaaqa leh markii malab loo baahdo ninkii joogo maahane nin u soocan ma jiri, nin kasta waa yaqaanaa.
Dhalinyaradan kaliya ma ahan kuwo hal abuur la yimaadeen, waxaa jira kuwo badan oo ku shaqeysta xirfado kala duwan. Xaliime Maxamed, Bilan Media, Jowhar.